الحمد لله رب العالمين، اللهم فصل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله ابن الحجر العسقلاني: عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. رواه أبو داود والنسائي والترمذي وصححه. باب هو باب قتال الجاني وقتل المرتد. Qofkii dadka ku xadgudbayay iyo murtadkii dilkiisa. Qofka dadka ku xadgudbo in lala dagaalamo, la iska dhiciyo, iyo murtadkii dilkiisa u baab yahay. Waxaa la hordhigay awalan qitaaluljaani, haddana kii unbaa horyaala. Xadiidka koowaad isaga waa can Cabdillaahi bni Camrin, waxaa laga wariyey radiallahu canhu, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas waa qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Man qofkii qutila la dilo duuna maalihi, maalkiisa sokadiisa lagu dilo, fahuwa qofkaa shahiidun, waa shahiid. Maalkiisa intaan la gaarin asoo difaacay qofkii la dilo waa shahiid. Xadiidkan waxaa weri rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu watirmidiyu wasaxaxahu. Xadiidkan darajadiisu waa saxiix, intaas ayaa weriyeen. Maxalu shahiidkiisan muxuu yahay? Qofkii la dilo asagoo difaacaya maalkiisa waa shahiid. Ahalkiisa soo difaaca qofkii la dilo waa shahiid. Naftiisa ka soke, naftii iyo sharaftii, maalkii, ahalkii, intaas qofkii kusoo xadgudbo inuu iska reebo, uu isku dayo, ninkiina uu dido, saa lagu dilo, ninkaas waa shahiid. Waayahay, asaga haddii isaga uu wax dilo see waay? Kii uu dilay ahlu naar waay, maadaama asaga uu ahaa xadgudub. Laakiin wuxuu ahaanaya reebitaanka bilashal awalan iyo Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsuu leeyahay, iga har nin yahuud, dhiiggaaga waa iga xaaraan, iga har. Waxaasu sharada hadduusan ka baqayn inuu ka hormaro, hadduusan ka baqaynin wa ama hadduuba ka baqay inuu ku degdegaba, wuu iska reebayaa. Haddii laakiin uusan ku degdegaynin, waa iska habina kolka hore. Hadduu diido, hadba sidii u roon, hadduu qaylisanaayo, hadduu xoogaa uun iska garuumeynaayo, laakiin kowga horeba xabad bab kuma siinaayo. Ama hadduu ka yaabo inuu ka hormaro, waa iska reebayaa. Shahiidkan la sheegay see yahay? Inamaa huwa shahiidun fi laakhirati, waa shahiidu laakhira. Shahiidka ayaa saddexa: shahiidu dunya waalaakhira, waa man qutila litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, kaasoo shahiidu dunya walaakhira way. Shahiidu laakhira faqad, qofkii isagoo maalkiisa difaacayo, naftiisa difaacayo, lagu hormaro wa. Qof kastoo gardara lagu dilo waa shahiidulaakhira. Shahiid dunyaa faqad, qofkii uu aaday jihaadka gaaladu, hanima soo hel, odooman soo hel, qofkii uu aaday waa shahiidu dunyaa. Dadkaas la laayay aan la dhaqayn, aan lagu tukanayn, xukunkooda lagu daraa. Maca daalika waa shahiid, ma aha daahiriyan waya. Shuhadada lama dhaqo, laguma tukado, isagana dadkaasaa lagu daraa. Lama dhaqo, laguma tukado, waa la duuga. Ilaa anaka baatinka ma ogina, baatinkiisa haddaba halaysna aakhir waxa uma yaalin. Intaan uu kufkufa adduunka uu jooga besay ku egtahay sheekadiisu. Waa shahiid dunya faqad, aakhara waxba uma jiraan. Xukunka daahir ahaan laakiin waa la marsiinayaa, xukumkii shuhadada ayaa lagula dhaqmayaa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka noocaasa inuu shahiid yahay, qofka noocaasa inuu shahiid yahay. Culimadaas waxay tiraahaa Cinda alfitna waxaa roon qofka inuu is ilaaliyo. Cinda alfitna, fitnooyinka hadday bataan, dilka uu bato, gardaradu ay badato, naftiisaa laga yaabaa inuu qaldamo, shay xaqa iyo shayga baadilka uu kala garan waayo. Idan waxaa roon markaasoo kale in lagaa gardaran yahay mag inaadan gardaro samayno, is ilaaliso intii tabartaa ah. Wacan Cimraan bini Xusein radia allahu canhu qaala: qaatala Yaclaa ibnu Umayata rajulan, facada axaduhumaa saaxibahu, faintazaca yadahu min famihi, fanazaca haniyatah, faاkhtasama ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: ayacadu axadukum akhaahu kama yacudu alfaxlu? Laa diyata lah. Can Cimraan bin Xuseen waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Cimraan: qaatala Yaclaa binu Umaya, Yacyaa binu Umaya ninka la dhaho ayaa la dagaalamay, rajulan qofuu la dagaalamay, facada waa uu qaniinay, axaduhumaa midkooda ayaa wuxuu qaniinay saaxiibahu saaxiibkiisa ayuu qaniinay, fantazaca waa uu siibay saaxiibka yadahu min fami afkiisuu ka siibtay. Markuu qaniye la qabtay, dhab la siiyey, wuu fargaday qaniyadii, ilan qof lahayo waa inuu iska dhiciyaaye. Markuu ka fargaday farti, fanazaca haniyatahu, waxa uu soo riday qofkii qaniisanaa iligtiisa hore, fooshi hore ayuu soo tuuray. Fakhtasama ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allay u dood tage. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ayacadu axadukum, axadkiina miyuu qaniinayaa, akhaahu walaalkiis miyuu qaniinayaa, kamaa yacudu alfaxlu, awrka siduu u qaniino oo kale? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayacadu axadukum, axadkiin miyuu qaniinayaa, akhaahu walaalkiis miyuu qaniinayaa, kamaa yacudu alfaxlu, awrka siduu u qaniino, sida awrka uu u qaniino awrka kale miyuu u gelayaa fartiis, miyuu qaniinayaa xibintiisa? Laa diyata lahu, qofkaas diye male, axadkaas diye male. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyeyba uutiitu min jawaamici lkalimi. Meeshii la dhihi lahaa diye malihid, wuxuu yidhi laa diyata lahu, qofkaas diye maleh. Laa diyata lak haddii la dhihi lahaa asay ku gaar ahaan leh, laakiin lahu waa caam. Qofkii dabeecadaas ku dhaqmo diye male. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslimiin. Ninkan hadda le Yacla bin Umaya ninkuu la dagaalamayo waa shaqaalihiisa. Facadda Yaclaa yadda ajiirihi, qofku u shaqaynayay iyo asaa isdagaalay. Markaasuu ku booday kii shaqaalahabuu gacantiisa ku dhagu qabtay, wuu fargiday, iligtiisaa dhacday. Nabiga loo yimid marka, rasuul alla wuxuu yidhi: ninkan saanuu ii galay, asigayo wax qaniinay, waxaaba sii muuqataba dhaawicii loo geystay inuu ka dacwoodo, uu yidhaaho ninkan dhibkaanu ii geystay. Rasuulku markaasuu yidhi: axadkiin inuu intuu saaxiibkiis qaniino miyuu u ruugaya sida neefka geel oo kale, xayawaan oo kale miyuu ula dhaqmayaa? Markaasuu yidhi: qofka noocaasa diye ma leh, maxaa yeelay qofkan la qaniinay wuxuu la mid yahay qof lasoo hujuumay. Idan waa inuu iska fujiyaa qaniida, waa inuu iska fujiyaa. Fujintii waajibka ahayd, naftiisa inuu difaaco waajibka ahayd, ayaa waxaa ka dhashay fujintii la fasaxay, la baneeyey, iyo waxaa ka dhashay dhib kale oo ah iliguu riday. Markaasaa la yidhi diya malihid. Yadul calaa ana alcaada mucdin saa'il calaa macduul, wa ana lilmacduuli addifaacu can nafsihi wama yataratabu calaa difaacihi, walaa damaana fi ma yataratabu calaa dafcihi. Wixii reebitaankiisa ka dhashayna diyo male. Iligtii dhacday maxay ka dhalatay? Rasuulka alle iligtii ayada ahayd wuxuu ka dhigay hadur. Qofkan wax qaniinay wuxuu la mid yahay qof qof hujuumay. Qofka la qaniinayn wuxuu la mid yahay qof la hujuumo iska dhicinaayo. Dhicintii ayada ahayd wixii ka dhasha oo dhibaato ah ninkaa looma haysto. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, had waaba dhacdaaba laba qof isku soo boodayso, Qofa qof qaniinaya, qofkiin waa iska fujayn, iligtaa ka dhacayso, markaasuu iligu iga riday, asaga waa i qaniinay. Dhibkaasaa yaal hadda ka oo kale diyo ma leh. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala Abulqaasim: low ana imra'an idalaca calayka bigayri idinin faxadaftahu bixasaatin fakafa'ta fafaqa'ta caynahu lam yakun calayka junaaxun. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala Abulqaasim, rasuulka al wuxuu yidhi, Abulqaasim waa nabiga magaciisa, kunyadiisa waa. Low anna imra'an qof idalaca calayka hadduu ku soo fiiriyo bikayri idnin, idin la'aan, guriga jeexjeexiisu yuu kaa soo fiiriya, haddii kale dariishadaba, faxadaftahu aad ku tuurto, bixasaatin dhagax yar aad ku tuurto, fafaqa'ta caynahu ishiisa aad riddo, lam yakun calayka dushaada ma ahaanin junaaxun dembi. Liannahu isha waxaa la yidhaahaa inamaa jucila alisti'daanu lilcayni, idanku waxaa loo jideeyeyba isha daraaddeeda. Qofka idin la'aan hadduu iska soo galo maxaarim guriga joogta iyo waxaa qofka laga qarnayo arkaya, liannu qof gurigiis joogo waa dhardhiganaya, markaasuu arkaya waxaan loo ogolayn. Taa daraaddeeda haddii uu iska reebo ishiisa ku dhufto dhagax, dembi looma haysta ninkan, ishiisana hadur waay. Bal fiiri, il 50 neef geel joogtay ayaa waxaa loo haduray inay hal meel fiirisay bas ayaa layidhi dhagax lagu dhufto. Maxaarimta Alle qofkii ku tacdiya isagana tacdigaas waa uu gelayaa. Wa fii lafdin liaxmeda wanasaa'i wasaxaaxahu Ibnu Xibbaan: falaa diyata lahu walaa qisaasa. Qofkaas wax soo fiiri isha la bujiyey, qisaasna ma leh, diyana ma leh. Islaamka wuxuu jideeyey guryaha inaan la daalacnin. Xataa markii guri aad tagto aad qarqaraacdo lagaa furaayo, waa inaad dhinac kale istaagto, ma iridka qumaatigiisa istaagin. Haddii guriga uu dabaq yahay, dadka qubaysanayo kor ha ka fiirinin, dariishadaha iyo waxaas ha fiirinin guriga hadduu dabaq yahay. Saasoo kale qofka hadduu manaarad kore oo mu'adin yahay, xaafadaha musqulahooda inuu fiiriyo looma ogola. Maxaarimta Alle waa in la ilaaliyaa. Wuxuu Alle kaa xarimay waa inaad ilaalisaa, rag iyo dumarba, lianna waxaa laga yaaba qof qaawan qubaysanayo inuu musqusha ku dhex jiraa laga yaaba, adna aad kor ka fiiriso, ma lagu ogola. Can Bara bni Caazib radi Allahu canhu qaala qadaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ana xifda alxawaa'iti binnahaari calaa ahliha, wa ana xifda almawaashi billeyli calaa ahliha, wa ana calaa ahli almaashiyati maa asaabat mawaashiihum billeyl. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Tirmidiy. Can Bara bni Caazib waxaa laga weriye radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle waxa uu xugmiyey, anna xifda alxawaa'idi beerihii ilaalintooda binnahaari maalin la ilaaliyo calaa ahlihaa xawaa'id ahalkeeda, ahalkaas dushiisa wa. Qof kasta beertaad ilaasho haddaad maalin joogto, ileen maalinnimo shaqa laga haya beeraha, wixii xayawaan ho soo galo in la iska reebaa. Wa anna xifda almaashiyata maashida ilaalinteeda bileyli la ilaaliyana calaa ahlihaa maashidii ahalkeeda, ahalkaa dushiisa way. Habeenkiina dadka beera way ka soo noqonayaan, qof kasta waa raaxaysanayaa. Waxaa laga rabaa dadka xoolaha leh inay xoolahooda ay ilaashadaan. Wa anna calaa ahli lmaashiyati ma asaabat mawaashiyatuhum, wa anna calaa ahli lmaashiya, dadka xoolaha leh dushooda waxaa ah ma asaabat mawaashiihum maashiyatuhum, xoolahooda waxay asiibaan binnahaari ay asiibaan maalin wixii ay daaqaan. Wa anna calaa ahli lmaashiyati ma asaabat mawaashiihim bileyli dheh, bileyli habeen, habeen xoolaha waxay u soofaanay soo daaqaan dadka xoolaha leh ayaa laga rabaa. Sidan marka markay tahay, deegaan kasta caadadiisa wa deegaankii maalin in la ilaaliyo xoolaha, maalin in la ilaaliyo, dadka beeraha joogaanna beerahooda ilaashadaan ay tahay, xukumkooda lagula dhaqmaa.
Amaa tuulooyinka ghaaliban xoolaha habeenkii waa la xirxiraa, maalintiina qofka xoolihiis wuu ilaashadaa maca beertiisa. Hadba deegaanka markaa lagu dhaqan yahay siduu u dhaqmaayo ayaa lagu tadbiiqinaya dadka meesha ku noolna. Rawaahu Axmed walarbacatu ila Tirmidiya wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, wa fii isnaadihi ikhtilaatun, isnaadkiis waxaa ku sugan ikhtilaat, iskhilaafa ku sugan, ikhtilaafun, ikhtilaaf. Maca dalika xadiidkan waa saxiix. Axmeda weriyey, Abu Daawuuda weriyey, Nasaa-iya weriyey, Ibnu Maajaha weriyey, Ibnu Xibbaana weriyey, Xaakima weriyey, Ibn Albanina waa uu ansixiyey. Oo xoolaha habeenkii in lagu dheganaado, lagu yutuco. Xoola waxaa jira habeenkii mira xarkaxa goosa, boodka bira, kuwaasoo kale waa in habeenkii la ilaaliya. Ama maalintii qof kasta beertaad ilaasho. Deegaankaa ka bedelnaa jira oo beero waaweyn maalintii aanba laga gaarin ayaa jira. Kuwaasoo kalena hadba deegaankaas sida loogula dhaqmo ayaa lagula dhaqmaya. Can Mucaad bini Jabal radia allahu canhu fi rajulin aslama huma tawahada qaala: laa ajlisu xataa yuqtala, qadaa'u llahi warasuulihi, faamara bihi faqutila. Muttafaqun calayh. Baabka ilan waa baabu qatli ridda, qatli lmurtad. Can Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyay radia allahu canhu fii rajulin, nin fiigiis, fii sha'ni rajul. Mucaad bini Jabal Yamana loo diray, Abi Muusa Alashcari ayaa kaga horeeyay Yaman. Markaasuu Abi Muuse u tegey. Abi Muusa wuxuu u tegey nin u xiran oo meesha, ninaa meesha ugu xiran sida xoolo oo kale. Markaasuu ninkan muxuu ahaa? Wuxuu ninkan waa gaalooway, kolkor wuu islaamay, wuu ridaaway, wuu yahuudooway. Markaasuu yidhi Mucaad: waa in la dila. Rasuulka wuxuu yidhi: man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiis bedela dila. Qofkaanoon la dilin aniga faras kama dego yidhahda. Faraskiisana ka dego uu fariista wuu diiday. Waayahay, fii rajulin, fii sha'ni rajul aslama uma tawahada, yahuudooway, qaala wuxuu yidhi: laa ajlisu, ma fariisanaayo, xataa yuqtala, ilaa ninkan la dilo. Gambara loo dhigay, soo dego, fariisa. Wuxuu ma fariisan ilaa ninkan laga dilo. Qadaa'u llahi warasuulihi axaqu an yuufaa, Ilaahay iyo rasuulkiis xukunkooda ayaa mudan in la oofiyo. Faqutila, ninkii waa la dila. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin liabi Daawuud wa kaana wuxuu ahaa ninkaas qad ustutiiba qabla daalika, intaa ka hor ayaa laga towba dalbay. 3 maalmooda la sugaa lahaa islaam oo ka bax diinta Yahuudiyada. Markaasuu diiday, waa la dilay. Kelmidan dhahayso istitaaba laga dalbayn waa saxiix, iyadana waa saxiix. Abu Daawuuda weriyey, Albani wuu ansixiyey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. رواه البخاري. من بدل دينه، diinkiisa qofka bedelaaya, faqtuluuhu, ninkaas dila. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Man badala diinahu faqtuluuh. Abu Daawud riwaayadiisa xaafidkan wuu xoojiyey, waxay leedahay: cala riwaati annaafi lilistitaaba, xataa lagama tooba dalbay hadduuba diido gaalnimada, hadduuba caddaysto kurkaa laga jara markiiba. Laakiin riwaayadan kalebeedood waxay leedahay, Abi Daawud waxay leedahay riwaayadiisaas 3 beriyaa la sugaa laleeyahay, nin yahosaan maha ka noqo. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana acmaa kaanat lahu umu waladin tashtumu nabiya sala allahu calayhi wasalam wa taqacu fiih, fanahaahaa falaa tantahi, falama kaana daata laylatin akhada almighwala fajcalahu fi batniha wattakaa calayha faqatalahaa, fabalaga dalika anabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala: alaa ishhaduu ana dama hadarun. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana acmaa, nin indhoola, kaanad lahu, waxaa u ahaatay, umu waladin, odoon umu walada ah oo suriya ah, ilmo u dhashay, laba wiila u haysay la yidhaha, laba wiilay u dhashay, taasoo tashtam, ninkan waa indhool, tashtamu nabiya, nabagay caaysaa sala allahu calayhi wasalam, wa taqacu fii, way ku dhacdaa, way caysa, aflagaadaysaa. Fanahaahaa, waa uu ka reebay, wuxuu yidhi: caydan ka har, islaan yahay.
Falaa tantahi, kama ay harin, ma ka joogin caydii, iska wad abadkeed. Falamaa kaana daata laylatin, markuu ahaaday habeen habeenadii ka mid ah, macna kaanada waa taamiye. Falamaa kaana axadka markuu ahaaday daata laylatin, habeen habeenadii ka mid ah markuu ahaaday, naaqis ka dhig. Falamaa kaana markuu ahaaday ninkii daata laylatin, habeen habeenadii ka mid ah markuu ku sugnaaday, akhada waxa uu qaatay almiqwala, akhada almiqwala, anaga miqwala inaga micwala soo maaha. Akhada almicwala, wuxuu qaatay matrimbow, haddii kaleba kan dhulka lagu qodo, maxaa tidhaahaan bahalka dhulka lagu qodo oo caarada dheer leh oo fiican leh, bahal bir dheer, maya, garweyn adugu waa un qalab dhulka lagu qodo, waa af leh, waa murjin kulley, waa bahal dheer oo bira oo xoog leh, ul oo kale u samaysan yuu samaystay oo af leh. Fajacalahu wuxuu yeelay sheegii ahaa fii badniha, caloosheeduu yeelay, calooshuu ka saaray, ilaan wax ma arkaaye, ma tuuri karo, calooshuu ka saaray, wuu hubsaday, wuu saaray. Wataka'a calayha, waa ku dangiigsaday, waa ku muday, dhulku kula nabay, sariirtuu kula nabay. Faqatalaha, wuu dilay. Fabalaga dalika nabiya sala allahu calayhi wasalam, warkii asagaa nabiga ayaa la gaarsiiyey, nabigu gaaray. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyaa, ishhaduu, markhaati ka ahaada, ana damaha, islaanta dhiiggeeda, hadarun, waa hadur, waxba kama jiraan wa. Rawaahu Abu Daawuuda wa ruwaatuhu hiqaatun, riwaadiisana waa mawthuuqin. Xadiidkan waa xadiid la hubo. Ninka intuu islaamay rasuulka caaya, ilaaha caaya, diintiis caaya, ridaawe, waa murtad, dilkiisu waa waajib. Weliba ana kufrahu muqalladun min alkaafiri alasliy, gaalka asliga kana ka daran, leannu ninkan xujada ku ogantay, rasuulku arkay, haddii kaleba wuxuu arkay qur-aanka lagu soo dejiyo arkay, wax kasta waa ogaaday, kadib uu laabtay, waa in marka la dilaa. Haddii rasuulku uu noolaa isagaa cafin karayba, laakiin mar hadduu rasuulku geeriyooday, qofkii caaya cafin male, qofna ma cafin karo, in la dila ma ogiya, qofna ma cafin karo. Leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla oofsaday, adduunku waa ka tegey, qof kaloo asaga mathali karo oo cafin karona ma jiro. Baabu xaddi zinaa, kitaabulxuduud. Kitaabulxuduudi wuxuu u baab yahay soohinti, soohimihii la dhigo u baab yahay. Xuduudan waxaa la yidhaha horta waxaa jirta waxaa la yidhaaho daruuriyaat alkhamsa, shan daruuriyaad. Shantaas daruuriyaad ayay xuduudan reebtaa, shantaasi derib u tahay. Maxaa la yidhaha horta shanta? Alcaqlu waalnafsu waalmaal waalcird waalnasl, shantaasi derib u tahay, daruuriyaat alkhamsa la yidhaahaa. Aqliga, shurbu khamriga xuduudiisa ayaa lagu ilaaliyey. Nafta, qisaasta, qofkii qof dilo in la dilo ayaa lagu ilaaliyey. Maalka, qofkii xoola dhaco noqdo, khaasib noqdo, muxaarib noqdo, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allah warasuulahu, jidkii soo maro maalka ku soo taagma dhaca ayaa loo dejiyey xudul xiraaba. Cird, sharafta, xadulqadaf waxaa loo dejiyey qofka inaan sharaftiis wax la yeelin, haddii wax la yeelana 80 karbaash lagu dhufto. Nasli, xadu zina waxaa loo dejiyey nasliga banu aadanka in la ilaaliyo. Ilaan qofka haddii la dhaho waa iska furan tahay meeshuu doono oo iskaga muraadsado, aaway awlaaddii halka meel ku toosi lahayd, la korin lahaa, la tarbiyayn lahaa, qoys ahaan u barbaari lahayd, intay ka imaanaysaa? Xoolo ahaana la iska daadina ha dhowto, waxa aabi hoyla-aan aan hadhow ma korayaan, hadday koraan waxay ku korayaan si qaab daran, tarankii halaabaya. Idan taranko la badbaadiyana xadda loo dhigay waa xaddu zina. Xaddu zina haddii la oofiyo oo la tixgeliyo, tarankii waa badbaadaya. Baabkan koowaad hadda Waa baabu xaddu zinaa, zinadii xadkeedu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wa Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia Allahu canhu ana rajulan min alacraab ataa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula Allah, anshuduk billah ilaa qadayta lii bikitaab illah ahayn. Faqaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi, wahwa kaas aya afqahu minhu, kaa hore ka faqiihsane: nacam, haa, faqdi xukmi baynanaa bikitaab illah, faqdi baynanaa bikitaab illah, alle kitaabkiisa ku xukmi dhexdanada. Kii hor muxuu lahaa? Ilaa qadayta bikitaab illah, kitaabka Ilaahayaad xukumaysaa. Garta isagaa isa siiyeyba. Laakiin ninkaa wuxuu yidhi: faqdi baynanaa bikitaab illah, dhexdayna kitaabka alle ku xukun. In lagu dhegan yahay, keligiis uusan ahayn yuu caddaystay. Taasaan la rabaa. Ma qofka intuu dooda isagoon uu isgarsiiyo ma loo baahana. Khasmigaa kula doodayeen isagana wax u fiiri. Markaas weli waxa ku sii daray: fa adan lii, i edan, i edan inaan hadlo. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: qul, hadal. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ina bnii kaana casiifan calaa haada fazana bimra'atihi, wa inii ukhbirtu ana cala bnii arrajma, faftadaytu bihi bimi'ati shaatin wawalidatin, fasa'altu ahla alcilmi faakhbaruunii ana cala bnii jalda mi'atin وتغريب عام، وأن على امرأة هذا الرجم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأقضين بينكم بكتاب الله. Ninkii wuxuu yidhi markii wa a'dan li uu yidhi, faqaal wuxuu yidhi nabiga: qul, dheh, hadal. Qaal ninkii wuxuu yidhi, ninkii hadlaya marka: ina bni, wiilkeyga, kaana wuxuu ahaa casiifan, qowsaaro ahaa, calaa haada, ninkaanu qowsaaro ah, ninkaanu ari u daajinaayey, fazanaa bimra'atihi, zawjadiisuu ka zanaystay. Wa inii anagana ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna calaa bni, wiilka dushiisa, arrajmu, dhagaxa ku dil inuu yahay, maadaama wiilka uu zanaystay in dhagax lagu dilayaa la ii sheegay. Faftadaytu minhu, asagaasan ku furtay, bimi'ati shaatin, 100 neef oo araya, iyo wawaliidatin, oddoomay ariga daajisaan ku furtoon siiyey ninkii. Markaasaan idhi, macnaha iga aamo, intaas qaadee si aan wiilkayga u fakisto. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahlalcilmi, cilmiga ahalkiisaan weydiiyey. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen, anna calaa bni, wiilkay dushiisa inuu yahay jilda mi'atin, 100 karbaash in lagu dhufanayo, ma ogi aan la dilayn, wa taqriiba caamin, sanad in la dhoofiyo, la qariibiyo, dal uusan garanaynin la geeyo. Wa anna calaa imra'ati haadaa, ninkan zawjadiisana dusheed inuu yahay arrajma, dhagax ku dil. Dhagax ku dilitaanka ninkan islaantiisa un ma ogiye, wiilka in dhagax lagu dilaynin, ilaa ninkan islaantiisa guuray soo martay, wiilkana guur ma soo marin. Qofkan guur soo marin 100 karbaasha lagu dhufanaa. Qofka guur soo maray, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, dhagaxaa lagu dilaa. Kadibaa saas loo sheego. Markaasuu yidhi: saasaa la ii sheegay, say waxu jiraan. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaal wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waaladii nafsii biyadihi, axadka naftayda ay gacantiis ku jirtaan ku dhaartaye, la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah, dhexdiin waxaan ku xukminayaa kitaabka Alle. Haye, aawo xukunkii? Alwaliidatu waalghanamu raddun calayka. Alwaliidatu, addoomaydii, iwalghanamu, ariga aad dhiibtay, raddun calayka, ay marduudaana calayka, waa lagu soo celinaya, adaa iskale. Wacalaa bnika, wiilka waxa dushiisa jaldu mi'atin, 100 karbaash. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, 100 karbaasho markaas wiilkaaga. Wa taqriibu caaman, iyo sanad in la qariibiyo, la dhoofiyo. Islaantan xukunkeeda soo ma aha? Waqdu kalah yaa Unaysu, Anas yarow, ilaa imra'ati haada, kan islaantiisa ku kalah, ninkan islaantiisa aadoo soo fiiri. Fa in ictarafat, hadday qirto, farjumha, dhagax ku dil. Muttafaqun caleyh, xadiidkan waa la isku waafaqay. Wahada kani, wahada lafdu limuslimin, lafdigan Muslim ayaa iskale. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan, ninkan ileen waa uu Waa bannaanka ayuu war kaga dhergayo. Wuxuu isticmaalay wiilkiisa inuu furto xoolahaas la dhiibay, jid aan sharci ahaan lagu bixiyey. Haddii sharciga la waafaqo, waa in lasoo laabaa. Xoolo aqal saxiixa aan ku bixin ma baxsana, waa qofkood waa inuu soo naqsadaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka uu su'aal jeedsan karo, ahlulcilmi uu wax warsan karo, isagoo caalimin uu heli karo, dad laga cilmi badan yahay inuu su'aal u jeedin karo, asagoo caalimka weynaana uu gaari karo. Rasuulka alloo joogo ayaa ninkan uu su'aal ka soo dhergay, way bannaan tahay taasna. Xadiidkan waxaa kaloo uu sheegayaa xukunka kitaabka Alle inaan laga wareeganaynin wax kastoo dhacaanba. Rasuulka saasuu xukmiyey. Meeshan maxaa yaala? Xaduzano. Xaduzanana waxay derbi u tahay nasliga banu aadanka in la ilaaliyo. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني، خذوا عني، فقد جعل الله لهن سبيلا. البكر بالبكر 100 جلد 100، البكر بالبكر جلد 100 ونفي سنة، والثيب بالثيب جلد 100 والرجم. رواه مسلم. Can Cubaadata bni Saamit waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cubaad: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: khuduu cannii, iga qaata xukunkan, khuduu qaata, cannii xaggayga iga qaata xukunkan. Kee waay? Waa kan. Faqad jacala allahu, Alle waa u yeelay, lahunna ayagaas sabiilan, jiduu u yeelay. Xukunkii waa kan: albikru bilbikri jaldu 100. Albikru bikrigii, bilbikri maca albikri, bikri maciis ahaaday, jaldu 100, 100 karbaash waaye. Laba aan guurgelin hadday iska zanaystaan, mid kasta 100 karbaash waaye. Haddii mid guur aan gelin iyo mid guur soo maray iska zanaystaanna, kii guurka aan soo marin waa 100kii karbaash. Kii aan guurka soo marin 100kiisa karbaash waaye. Kii soo marayna horta waa nafyi caam, waa nafyu sanatin ku darbal, jaldu 100 wa nafyu sana, sana in la eriyo, meel dheer la geeyo. Maxaa looga wada dalkiis? Waxaa looga wadaa xumaatadan u sameeyey. Hadha wuxuu arkayaa dadku la sameeyey, qofku ku sameeyo u arkayaa, markaasuu markale xumaatadaas inuu sameeyo halis u tahay. Waa la dheeraynayaa si uu qariib u noqdo oo u jahwareero oo jidkii uu oga lumo. Wathayibu bithayibi, qof thayiba guur soo maray, mid guur soo maray ka zanaysana, jaldu 100 warajmu, 100 karbaash iyo dhagax ku dil waay. Rawaahu Muslimun, Muslim ayaa weri xadiidkan. Tanna khuduu canii waxay ka dhalatay kolka hore ayuu Alla wuxuu soo dejiyey: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt ow yajcal allahu lahuna sabiila. Kuwii zanaysta, faaxishada la yimaada, afar markhaati u sameeya. Afar markhaati haddaad u heshaan, guryaha ku haya ilaa ay dhintaan mise xukun Alle uu u soo dejiyo. Xataa yatawafaahuna almowtu uu yajcal allaahu lahuna sabiila, ilaa uu Alleh ku oofsado mase uu jid u soo saaro. Jidkiyaa soo degay oo maxay tahay? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidatin minhuma mi'ata jalda, fajliduu kula waaxidatin minhuma mi'ata, kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, kula waaxidin, Suuratu Nuur. Qof kastaaba oo zanaysto 100 karbaash ha lagu dhufto, waa qofka bikriga. Hadduusan guur gelinna, waxaa jirtay aayad la nasakhay dhahaysay: ashaykhu washaykhatu farjimuuhuma albatta nakaala min Allah. Iyo xadiid cad ayaa jira kaan hadda soo marnayba oo ah in qofka guurka soo maray dhagax lagu dilaayo. Markaasuu rasuulku leeyahay: iga qaata.
Haddii mid guur intuu soo maray, midnaan soo marin, mid kasta xukunkiisuu leeyahay. Kii guur soo mare dhagaxaa lagu dilaa, kan soo marayna 100 karbaash waa. Laakiin meeshana fiiro u baahan. Waxaan idhi qofkii guur soo maray 100 karbaashaa lagu dhufana, dhagaxaa lagu dilaa. Dhagax dilkiina maantay macruuf ma aha. Qofka haddiiba dhagax haddiiba uu u soo baxo, dilow u soo baxo, waa la iska dhaafaa. Dhagax waa la iska dhaafaa. Ma daliilu calaa dalik? Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu xadurajmi uu ku oofiyey, hal qof sida Maacis iyo Qaamidiya gabadhi ahayd iyo hal qof uu dhagax ku dilay uu karbaashay ma jirin. Mid kastaaba dhagaxiisunbaa lala cabaaraya bis. Dhagax ku dilkaas waa la sheegay, laakiin laguma dhaqmin. Waxaana loo yeelay haddii xuduuddii ay la kulanto, dil ay la kulanto, dilkaasa muhima, wixii ka dambeeyey waa la iska dhaafaa. Haddii kaleba calaa wajhi istixbaab waayo. Culammada qaarna saasay tidhi. Aqlabka daahiriyada ma ogiye, inta kale haaliban waxay ku dhaqmaan in hadday kulmaan 100 karbaash iyo rajmi, rajmigu lagu dhaqmo bes. 100-ka karbaash waxaa looga tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waktigiisa intuu ku oofiyey xuduudda, hal qof oo rajmi iyo 100 karbaash uu u kulmiyey ma jirin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من المسلمين وهو في المسجد، فناداه فقال: يا رسول الله، إني زنيت. فأعرض عنه فتنحى تلقاء وجهه، فقال: يا رسول الله، إني زنيت. فأعرض عنه، ثم ثنى ذلك عليه أربع مرات، فلما شهد على نفسه أربع شهادات دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبك جنون؟ قال: لا. قال: فهل أحسنت؟ قال: نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اذهبوا به فارجموه. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka alle waxaa u tagay، رجل nin oo من المسلمين ah، وهو في المسجد, masaajidka dhex fadhiya nin baa u tegey. فناداه, waa u dhawaaqay. فقال, wuxuu: يا رسول الله، إني زنيت, waan zinaystay buu yidhi. Wejigiisu ku soo aaday. فأعرض عنه, nabigu waa ka jeedsaday, wejiguu ka dadaday. فتنحى, ninka waa soo wareegtay, تلقاء وجهه, wejigiis qaabilkiisa uu soo wareegtay. فقال, wuxuu yidhi: يا رسول الله، إني زنيت, rasuul Allah, waan zinaystay. Ninka naftiisa u caraysan yahay, wuxuu rabaa in laga oofiyo xuduudda. فأعرض عنه, nabigu waa ka jeedsaday. ثم ثنى ذلك عليه أربع مرات, afar jeeruu sidaas sameeyey. فلما شهد على نفسه, naftiis markuu ku cadeeyey, أربع مرات، أربع شهادات, afar markaa, afar shahaado, afar qiraal markuu ku qiray naftiisa, دعاه رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ayaa u yeedhay. فقال, wuxuu yidhi: أبك جنون, niyahu ma waalan tahay horta? Qaal, ninkii wuxuu yidhi: لا, maya, rasuul Allah. Qaal, wuxuu rasuulka: هل أحصنت, ma guur gashay? Guur ma gashay? أحصنت, ma lagu ilaaliyayo? Guur ma gashay? Hamsad midin kordhanta mise idin godan tahay? Ma kordhigan tahay? Axsantaa roon haa. Ma guur gashay niyaho adiga? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Axsanta macnaha muxsan ma tahayoo nin guur soo mari maa tahay? Ninkuu yidhi: nacam, haa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, farjumuuhu, dhagax ku dila. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa zinada intuu nabigu ku oofiyey xad xuduud uu ku oofiyey kulli waxay ahaayeen iqraar. Horta iqraar, amaa shahaadadeeda afar qofood inay sheegto oy qirto, labadii qalaba isku dhex jira asagoo arkay weli xataa waa isaarnaya xataa maaha, waa meel ciriiri ah, waa meel fudud ma aha. Laakiin waxaa fudud iqraartaa fudud. Halka marka koowaad uu ka jeedsaday, marka labaad, ilaa afar jeer naba uu ka jeesjeesanaya. Markii afraad uu yidhi: horta adag ma waalan tahay? Waa maya. Wiil riwaayad kale waxay leedahayba, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ma laga yaabaa inaad taabatay?
Markii uu intaasoo jeer uu ku soo jeedjeedsaday, mar kastaaba loo soo wareegtay, loo soo wareegtay, oo yidhi xataa ma laga yaaba inaad taabatay, inaad dhunkatay ma laga yaabaa? Markaasaa wuxuu yidhi sidii nin inaag isqaba isyeelaya inaan isyeelnay. Weliba lafdigu wuxuu ahaa nigta nigta ma u galmootay cad wa. Markaasuu yidhi saa waa u galmooday. Markaasaa lagu oofiyey xuduudda. Xuduuddaas sidaas u dhibka badan waxaa u asala naf muslim ahaa la dilaya ma fududo. Marka waa in meel dheer la geeyaa. Wa can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala lamaa ataa Maaciz ibnu Malik, Maaciz ibnu Malik markuu u tegay ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu u tegay. Maaciz ninkan waay magaciisa. Qaala wuxuu ku yidhi nabiga: lacallaka qabalta ow khamasta ow nadarta. Qaala laa ya rasuula Allah. Rawahu Albukhaariy. Lacallaka ma laga yaabaa qabalta inaad dhankootay, ow khamasta inaad taabatay ma laga yaabaa. Kamsiga waxaa kaloo loo isticmaala labada il laysku qabto oo isha lagu meeraaran waa la yidhaahaa, meeraarka ishan waa la yidhaahaa. Khamasta inaad qabatay ma laga yaabaa oo tuujisay, oo nadarta mas inaad fiirisay, indhaha aad ka bogatay ma laga yaabaa. Taas nafteed zina waa ogow. Ilan zana nadri, zana alcayn annadru waa zana alcayn annadru, wa zana alyad albadshu, wa zana alyad almashu. Markaasuu yidhi maya, toosaan ugu zanaystay. Qaala wuxuu yidhi laa yaa rasuul Allah. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Zana rijli almashu wa zana alyad albatshu, albatshu mashi ma albatshu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkan uu u sarbeebay, weliba waa u sarbeebay asagoo waan zinaystay dhahay. Wuxuu yidhi ma laga yaabaa inaad dhankootay? Wuu u sarbeebay inuu ka laabta hata wuu u sarbeebay, laakiin ma yeelin, isaga ma ka laabanin. Inaad fiirisay ma laga yaabaa? Haa hadduu dhihi lahaa xataa waxaa laga yaabi lahaa in la iska dhaafo. Wila xataa riwaayadaha kale waxay leeyihiin qaarkood markii koowaad hadduusan soo noqdeen xataa waa laga aamusi lahaa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه خطب فقال: إن الله بعث محمدا بالحق وأنزل عليه الكتاب، فكان فيما أنزل الله عليه آية الرجم، قرأنا ووعيناها وعقلناها، فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده، فأخشى إن طال بالناس زمان أن يقول قائل: لا نجد الرجم في كتاب الله، فيضلوا بترك فريضة أنزلها الله، وإن الرجم حق في كتاب الله تعالى على من زنى إذا أحصن من الرجال والنساء إذا قامت البينة أو كان الحبل أو الاعتراف. متفق عليه. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه عمر خطب dadku u khudbay, faqaala wuxuu yidhi: إن الله alle بعث محمدا nabi Muxamed u soo diray, بالحق gar ayuu la soo diray, وأنزل عليه wuxuu ku soo dejiyey الكتاب kitaab Qur'aan uu ku soo dejiyey. فكان فيما أنزل الله عليه alle wuxuu rasuulku ku soo dejiyey waxaa ka mid ah آية الرجم dhagax ku dilki aayadiisa, dhagax ku dil aayaddii oo ah الشيخ والشيخة فارجموهما البتة نكالا من الله. Aayada ahayd oo la nasakhay akhrinteeda, xukunkeedana la baaqi yeelay. Xukunkana axaadiista sixaaxda ayaa lagu baaqi yeelay. Faqara'naaha annaka akhrinay aayaddaas, wawacaynaaha waan xafidna weelaynay, wacaqalnaaha waan garanay. Farajama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulka alla ayaa dhagax ku dilay. Warajamnaa anakana waa dilnay, bacdu gadaashiis waa dhagaxyaynay, dhagax ku dilnay. Fa akhsha waxaan ka baqayaa in taala binnaasi zamaanu dadka haddii waqti uu ku dheeraado an yaquula qaa'ilun mid hadla inuu ku hadlo laa najidu rajma dhagax ku dil ma helayno fii kitaabillah ma ka helin Qur'aanka dhagax ku dil kuma jiro inuu dhaho ayaan ka baqayaa. Oo fayadiluu ay dhumaan bitarki fariidatin fariida ka tagitaankeeda ay ku dhumaan anzalaha Allahu al uu soo dejiyey. Wa ina rajma dhagax ku dilkana xaqun gar waaye fii kitaabillah alle kitaabkiis fiigiisa xaal fii kitaabillah alle kitaabkiis fiigiis ku sugan tacaala calaa man qof korkiisuu ku sugan yahay zanaa zanaystay. Wuxuu ka baqaya Cumar bin Khadaab waa dhaceen. Haddeer dad waxaa jira qur'aaniyiin la yidhaha waxaan qur'aanku dhiginba aanba ku dhaqminba, maca daalika xadiidka kulliba diidanba. Dad badanaa jira dabeecadaas islaan sheeganayana.
Waayahay, calaa man zanaa idaa axsana, hadduu ilaa shanaadu guurgal oo min arijaal wanisaa, rag iyo dumarba ah. Idaa waqacat ilbayinatu, markhaati hadday dhacdo, aw ilxabalu mas'uur, aw ilictiraafu misqiritaan, saddexdaas midkooda rajmigii waa uu ku xasilay. Muttafaqun caleyh. Bayino afartii markhaati labadii qalaba isku jira ay arkaan. Haddii kal uur, qoftii uur yeelatay, ninna ma qabo, odoomayna ma aho, sayid ma leh. Uurkaas muxuu yahay marka? Ma lagu kaaftoomi karaa uurka asagaa? Bacd alculamaa waxay leeyihin laguma kaaftoomi karo. Su'aal la daba dhiga wa maxaa yeelay waxaa suurto gasha in la xoogaa suurto gasha, waxaa suurto gasha in la guursaday uu ninkii ka dhuuntay, waxaa suurto gasha. Cumar bin Khadaab waxaa loo keenay qof uura, markaasaa la yidhi qoftan waa culus tahay, ilaa laga bogo kama kacays hurdadu, saasaa loo galaan, iyadoo hurdo ayaa falkan lagu sameeyey. Idan uurka keligiisa laguma kaaftoomi karo. Wuxuu yahay waa in la ogaadaa uurkan zinamiyaa mise waa in la dhahaa. Hadday tahay, haddii wax kala sheegto maya, waa laga wareegsanaa. Ictiraaf haddii kaleba uu qirto, hadduu qirtin bes. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Idan hadda xadiidkan soo marnay afar jeer rasuulka ninkan uu agtiisu ku sheegay. Markii koowaad lagu diiday, labaad laga aamus, saddexaad laga aamus, ilaa afraad. Xadiidka sharixiis wuxuu sheegayaa waxaa afdala qofka hadduu xumaatada shaydaan uu ku qaado sameeyo inuu Alla u towbad keeno, iska qarsado ayaa fiican intuu isceebayn lahaa. Ilan qofkan hadduu isceebeeyo waxaa laga yaabaa qof xun inuu ku daydaa, laga yaabaaba falkiisoo kala sameeyo. Laakiin waxaa roon qofka inuu liajli illaah u towbad keeno, towbadiisa oo hagaajisto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.